Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan dhammaan asxaabtayda mar walba ku xidhan Solar Portal Facebook Live iyo mar walba hadduu idin dhaafo waxaan ku jirnaa dhanka iyo Solar Portal YouTube. Sidaad ku aragtaan titleka, waxaanu ka hadlaynaa barnaamij waqti badan aan diyaarinayay oo la yidhaahdo tahriibka iyo dhalinyarada. Saa la socotaan, dhowr siyaabood ama reasons ayaa qofka bani aadamka ah tahriib uu uga sameeyaa waddankiisa, khaasatan annaga Soomaali ahaan aan uga sameynaa. Marka wacyigelintan dhowr qaybood ay isugu jirtaa, wayna gaaban tahay. Waxaan fariin u dirayaa mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan xasaasiga lagu jiro. Marka saddexda waxyaabood ee dadku ay waddankooda uga haajiraan ama migration u sameeyaan, waxaa ugu horeeya nabadda. Qofka waddankiisa hadduu nabad ku waayo, wuu ka tegayaa. Adduunka oo dhan ayaa looga tagaa nabad xumida meeshay ka jirto. Tan labaad waa economic problem ama dhaqaale xumo. Hadduu kugu dhaco, taas waa ka tegaysa. Itan ugu dambaysa oo ah mid temporary ah ama waqti gaaban ah, kaasoo ah in qofka uu u aado waxbarasho dibadda. Inta badan wixii ka horeeyey 80skii, arday badan oo Soomaaliya ayaa dibadda aadi jirtay, Talyaaniga, Yurub, Maraykanka, meelo kaloo kala duwan. Kadibna waddankay kusoo laaban jireen, dhakhaatiir iyagoo ah, looyaro iyadoo ah, waxyaalo badan. Laakiin hadda xaalku ka duwan yahay. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan dadka qurba joogta ah markay qurbaha kusoo raaxaysteen, waqti fiican ay kusoo qaateen, baasaboora oo maaragtay Maraykan ama Canades ama European soo qaateen, waddankii ay kusoo laabteen, ayay dhalinyarada waxay leeyihiin yaan la tahriibiyan la bixin. Taasna waa fair point qof dhalinyarada uu keensan karo, taasna waa la fahmi karaa. Laakiin muhiimadda weyn waxay tahay USA, Canada iyo Europe ayaa inta badan tahriib loo gala. Tahriibkana the USA iyo Soomaali iskuma dhegana. Wadooyin waxaa loo maraa aad halis u ah oo dad badan oo Soomaaliya ku dhinteen. Dad waxaan ka hadlaynaa ka yar 25 ama 25 ka yar. Marka in Saxaraha Galbeed ama badda Mediterraneanka aad ku dhimatid adigoo Talyaani u socda, is it worth it? Ma u qalanta? May, uma qalanto. Sababtoo ah Talyaani ma ahan promised land, ma ahan meel oo markaad tagtid guri hore aad ka helaysid shaqo, cunto. Waxaan dhihi karaa by far waa wadanka ugu cunsuriyeysan adduunka ayaan dhihi karaa, in my experience, intaan ku noolaa anoo yar ilaa iyo anoo nin weyna aan tegay, boqolaal jeer aan tegay. Marka uma qalanto. Waxa kuu qalanta in aad u tahriibtid Puntland ama Somaliland ama Jubbaland aad u tahriibtid ayaa kuu dhaanta intaad Italia aadi lahayd. Italia waxaad noqonaysaa homeless, qof guri la-aana, cunto la-aana, gaajo ayaa ku dilaysa. Lagama yaabo caasimada Soomaaliya qofka sugan caawa inuu gaajo u dhinto, very rare hadday dhacdo xataa. Dadka Soomaalida isku tiirsan, laakiin meeshaas Talyaaniga la yidhaahdo is not worth it qofka inuu risk u galo. Dadka intooda badan waxay yidhahdeen waan kasii tegin. Waa run, dadkii ugu badnaa ee 90skii soo galay waddanka Talyaaniga waxay sii aadeen waddanka Canada, Maraykanka. Fursado way iska jiraan, laakiin muhiimadda u weyn waxay tahay, is it worth it? Ma u qalantaa in tusaale ahaan badda u dhexaysa Greega iyo Turkiya aad ku dhimato, sida aan ku aragnay gabdho, 20 gabdhood iyo wiilal ay ku dhinteen asbuucii hore, iyo waxaan dhihi karaa boqolaal kaloo ka horeysa? Uma qalantid, waayo Greega waxaa dhaanta in Muqdisho ama aad ku noolaatid Hargeysa ama Burco ama aad ku noolaatid Boosaaso aad dhaanta. Waayo kaam ayaad gelaysaa. Kaamka marka lagu geliyana, Allow sahla muurahaga, waxaa lagula dhaqmayaa sida maaragtay xayawaanka ayaa kaa qiimo badan. Waad aragteen, shalay ayaa ugu dambeysay 90 qof oo ragga Afghanistan iyo Syrian isugu jira iyagoo qaawan laga helay jasiirad, qaawan, literally dhar baan ugu jirin, qaawan sidooda oo la garaacay. Marka aniga ilaa iyo hadda valid point waan heli la'ahay. Of course, waqtigan anaga waddanka aan ka haajirnay ma jirin tahriib noocan oo kale ah. Diyaarad baan Muqdisho ka raacnay, meeshaan u socnaan ku tagnay, laakiin timeku waa isbedelay. Laakiin intaasoo dhan waxa ka daran oo hadda timid waxay tahay waa tan hadda Brazil to USA. Runtii ma dhihi karo dadka waa jaahiliin, laakiin maapka markay eegaan South America iyo North America oo laba continent ah, laba qaaradood ah, waxay moodaan inta ma Maraykan ku gaari karaa, haa, waan lugeynaya. Marka qofkii Rio de Janeiro iyo tusaale ahaan magaalada Houston ee Texas ku taala waddanka Maraykanka, 8,000 oo kilomitr ay isu jiraan. Marka maanta haddii aad qiyaasid, let's say, uma lugeyn kartid Afgooye ilaa iyo Xamar oo 30 kilomitr isu jira. 8,000 oo kilomitr ayaa laga hadlaya. Marka 8 kilomitr oo loo lugeyn karo oo Soomaaliya oo kale hadday ahaan lahayd waxbayba ahaan lahayd, laakiin waxaa la maraya one of the most dangerous road, but jungle ee adduunka oo dhan. Waxaad dhex maraysaa wadamada ugu gaangisrada badan, Muqaadaraadka, drugska, meelaha dadka inta badan lagu dilo ay ku dhibaatoobaan. Waxaad maraysaa meel baabuur aan mari karin, train aan mari karin. Waxaad maraysaa wadamada Paraguay, Bolivia, Peru, Ecuador, Colombia, Nicaragua, Guatemala, Mexico. Iyo markii aad geshid Maraykanka xataa aan guarantee aan ahayn. Imisaan aragnay dhalinyaro Soomaali ah oo inta lasoo celiyey, musaafiris lagu sameeyo oo lagu soo celiyey Xamar iyo gobolada kale lagu soo celiyey. Nothing is guarantee. Haddii meesha aad tagtidna, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysa ayaa ugu horeysa. Waayo, ayaamahan inta badan waxaan aragnaa waxyaala negative ayaan ka aragnaa Soomaalidii, kuwii xataa meesha ku dhashay oo meesha joogay. Runtana Soomaalida way dhibtay haddii looga hadlo. Soomaalida very few people ayaa waxay ka noqdeen successful ay ka noqdeen. Inta ka soo hartay waxay noqdeen, waxaan aragnay in hadda lagu eedeeyo in 250 milyan ay dhaceen, in lagu eedeeyo culimadii qaarkood la eedeeyo. Waxay noqdeen dhalinyaradii in qaarkoodna xabsi ay ku buuxaan, qaarkoodna maaragtay ay drug dealers ay noqdeen qaarkood. Waa very few ah fiican, gabdhaha u badnaadaan. Laakiin noloshaadu waxay tahay, is it worth it? Family ayaa ka dhalatay, reer ayaa ka dhalatay. Dadku ay ku iloobayaan, dadka kale ay ku iloobayaan. Waxay ku leeyihiin, "Ilaahay u naxariistay, wiilal iyo gabdho Soomaali baa doon." Imis jeer ayaan maqalnay doon la rogmatay ama Mexico meel udhexaysa ku dhimatay. Meelaha ugu badan hadday ku dhimanayaan waa inta udhexaysa Mexico iyo Brazil intay ku dhimanayaan. Waa 8,000 kilometers xuduudka ugu soo horey markaa soo gaartay. Marka laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxba tari maysa inaan idhaahdo waa xun yahay tahriibka, ha aadin. Waa in lala imaadaa answers ama jawaabo lala imaadaa. Waddankeena waddan qaniya maahan xilligan aad ujeedaan. Waa waddan qani ah, laakiin dadkeena maskaxda qani aan ka ahayn ama taajir aan ka ahayn. Marka 1980s ilaa 2000 intuu dambeysay, waqtigaas waqti fiican ayay ahayd. Wixii 9/11 ka dambeeyey, Maraykanka adduunkii waa la xiray wax walba. Maanta waxaan arkayay nin mas-uul ah oo Afrikaan ah, waxaan filaya waddamadan Southern African uu ka yimaaday, oo dee mas-uula weyn oo Frankfurt shir u tagay, airportka in lagu dhibaatiyo laga soo celiyay. Marka markaas Soomaaliya aad tahay, iska daaya baasboor Soomaaliya. Markaa wadatid baasboorada ajaaniibka xataa waa lagu dhibaateynaya. Cunsurnimo ayaa jirta, dhibaato ayaa jirta, wax walba ayaa jirta. Marka noloshaada hadday u qalanta, marka aad leedahay wax walba oo risk ah waan qaadanaya si reerkayga wax ugu qabto ama wax isu qabto, bobo, that's up to you, go-aankadaa iskale. Laakiin ogow, guarantee ku siin mayso. Hadda u fiirso Paris oo kale, bartamaheeda dadka Afrikaanka, Soomaalida, meel walba ka yimaado oo jiifa magaalada dhexda jiifa waad aragteen, oo ku dhibaataysan oo ku tabaalaysan. Marka anigu waxaan aaminsanahay magaalo Soomaaliya markii abaare ay jiraan laga yaaba in dadku gaajo ay u dhintaan oo very few ah, laakiin qof magaalo Soomaaliya ku nool oo gaajo dilaysa. Laakiin qurbaha markaa tid gaaja ku dilaysa, gaajo kasagoo homeless, you'll end up waxaad ka mid noqonaysaa gangsterada xabsiyada gal. Imise wiilal Soomaali oo dhashay 2000, 2001, 2002 dhashay oo la dilay oo qabuurahooda aan maalin ba arkayn, hadday ahaan lahayd Toronto, hadday ahaan lahayd Minnesota, Ohio, hadday ahaan lahayd Helsinki, hadday ahaan lahayd Copenhagen, hadday ahaan lahayd Stockholm, meel walba. Marka waddankan dadka maamula, si dhalinyarada loo badbaadiyo meel walba ay joogo, waxba tari mayso sar la dhiso, waxba tari mayso. Adduunka waxaa la isku dhaafay investment, maalgelin. Intaan leenahay baddeena 3000, 3003 kilomitr intaan leenahay, beeraan leenahay, waxba tari mayso. Waddankan waxaa loo baahan yahay in style capitalism la keeno, sida Nairobi iyo hadda Ethiopian ku aragnay, shaqo abuuris la keeno. Waxba tari mayso slogans, waxba tari mayso, waxba tari mayso 4.5. Dhalinyaradan say u badbaadeen, dowladda waxay looga baahan yahay marka strategic plan. I very much doubt inay la imaanayaan, sababtoo ah 4.5 ayaa waddankan qarribay. In waddanka hay-adaha dowliga ah, international investorska, xataa Chinese ha ahaadan, ha ahaadan Korean, in ay waddanka investment gareeyaan oo billions ay keenaan, oo dee baddan maxaan ku samaynaa, macabaynaa. Dhalinyaradii intay dhiman lahayd, at least baddan lease ha la siiyo, beerahan Carabta ha la siiyo, lease ha loo siiyo, oo la yidhaahdo 100 sano, 200 sano lease qaata, airport noo dhisa, shaqo abuurisa. Dhalinyarada hadday shaqo ku helaan waddankooda ka tegi maayaan. Laakiin waxba tari mayso nin dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxay oo qualified ah, shaqo suu raadinaya, 50 meelo ka raadinaya, wuxuu arkaya mid miyi laga keenay oo illiterate ah ama magaciisa aan qori karin, 4.5 jaakad weyn inta loo geliy meel istaagaya. Qofkaasna wuxuu noqonaya damiirka ka dhimanaya. Qofka bani aadamkana damiirka hadduu ka dhinto, waxba qarsoomaya, wuu dhaqaajinaya. Laakiin riskiga lagu jiro hadda aan kusoo arkay North America, summerkii aan kusoo arkay, meesha waxba ma yaalaan. Marka qofka dhalinyarada Soomaalida waxaan arkay aad bay ugu hanweyn yihiin Canada. Markay maqlaan almost jana inay u socdaan u malayaan. Canada is not that easy. Canada waxaan arkay dhalinyaro ku nool oo xataa cashadii u goysaan arkay oo Toronto dhex taagan ama magaalooyin kale. Waa reality oo jirta oo kule koob shaahiga dhig. Canada meel ma ahan intaad tagtid automatically jannadii adlaq a leedahay ma ahan. The only way Canada iyo Maraykan iyo Europe a wax ku noqonaysid waa you have to get education. Waa inaad wax barataa si aad u badbaadid, si aad u noqotid qof wax qabsan kara. Haddii kale beertaad gelaysaa. That's reality. Laakiin Qofka dibadda ka soo noqday oo anoo kale waddankii kusoo noqday, waxba tari mayso inaan halkan soo fadhiisto aan idhaahdo yaan la bixin, waa halise, waa easy. Marka baasaboorka Soomaaliga aan wato, safaarad walba aan taga reject lagu sameeyo, laakiin baasaboorada kale oo ama Maraykan ama European aan wato oo isla markii aan dhaqaajin karo oo meeshaan rabitid goosan karo is easy. Waa munaafiqayn haddii si loo fiiriyo aqliga haddii la isticmaalo. Laakiin maxay kuu taraysaa inaad tirahdo adba waad baxday? Dee less risky u ahaa 80skii iyo 2000 millenniumka markii lasoo gaaray, less risky u ahaa. Laakiin solutionka wuxuu noqonayaa dowladda ayaa mas-uul ka ah in dhalinyarada Soomaaliyeed oo job creation loo samey. Se lagu samayn karaa? Waddanka waa in capitalism laga dhiga, investment la soo geliya. Qof waad arkaysaa maanta doon yar haddaan la imaado, wuxuu leeyahay reerkana meesha iskale. Reerkaaga gaaja kays maxay kuu taraysaa? Kenya, Nairobi tag, maxaa dhisay sarahan? Maxaa dhisay? Maxaa job creation sameeyey? Iyagoo millions oo 50 milyan ka badan maxaa sameeyey? Waxaa sameeyey direct foreign investment la sameeyey. Laakiin waxba tari mayso xaflad la dhigay iyo soo dhaweyn iyo wasaarada la furay iyo wasaarada la xiray, waxba tari mayso absolutely. Waxaa la rabaa wax toosa dhalinyarada arkaan, itusoo itaabsiya. Dhalinyarada ma bixi lahayn. Dhalinyaro badan baa maanta caasimadda waxay ugu nool yihiin nolol ka qurux badan nolosha ay ku noolaan lahayn Canada. Ilan Canada iyo Maraykan iyo waan wada aragnay iyo Yurub qaabka loo noolay qof walba waa ogyahay. Dhaldhalaalka iyo beenta iyo snapka layska soo duubo yaan been laidinkaga sheegin. Turkiya se loo nool yahay? Turki waa la tagaa maalin walba, waxaan rabnaa diyaaradda buuxda soo degaysaan aragnaa, snap lasaga soo qaadayo. Turki income marku soo geli maayo, cid wax ku siinaysa ma jirto, sharciga laga cancel kara. Inay waxaad u taagan tahay keliya inaad tahriibaa geshid. Tahriibkana, is it worth it? No. Adduunyada waxaa kuu dhaantaa waddankaaga inaad ku dhex dhimatid oo dhibaatay kugu gaartay inta meelahaas adoo himid. Dad waan aragnay, dad biyo maaragtay cabi waayey aan aragnay oo maamooyin ay ku jiraan. Ma ahan 80skii, 2000kii ma ahan. Laakiin wax walba iska hadal waxba tari mayso, solution ayaa la rabaa. Dhalinyaradii waa la waalay. Waxaa la yidhi dibadda imaada, kaale inta Canada laga dhigay, snapbaa loo soo gelayaa, balaayo. Qofkii oo faraxsan waxba kama jiraan. Shaatigan cad ama madowga aan wato iyo barfuunka markaan isa soo mariyo, wixii backgroundku yahay the rest of the day, kaas ayaa realityga ah. Dhalinyaradii wax ma bartaan. Dibadda markay tagaan waxay gelayaan truck le. Well, I don't have no problem qof truck ka shaqeeya oo shaqaysta, laakiin it's not long term. Truck qofkii ka shaqeeya 5 sano waa dhibaatadiisu wataa, waayo hurdo la-aanta, insomnia markay kugu dhacdo, cudurro ay kugu dhacaan, maanta dhan aad fadhiisid, overweight aad noqoto, dhibaata kugu dhacaysa. Laakiin the best solution waxay tahay xataa long term waddanka usoo laabanaya educationkii oo free ah. Hadda waddanka UK oo intaas sano aan deganaa, maybe 2% gabdhaha wax ka bartaan. Rag Soomaali ma jirto wax wax barta. Mid waxaad arkaysaa in adeerkiis soo raadsanayo waddanka kusoo laabanayo oo afmiinshaaraynaya. Waxaad arkaysaa nin qualification aan wadanin wax laga dhigayo. Waxaad arkaysaa nin afmiinshaar ah oo kafeeyada Starbucks ka fadhiyo oo maanta dhan ka hadlaya "Ilaahow Soomaali isku dir, Ilaahow ninkan qabiilka meeshanu fadhiya." Waxaad wuxuu ku leeyahay ceyrta ii raac ayuu ku leeyahay si aad igu soo tarjumtid ku leeyahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxaan iska hadal iyo faataadhug waxba tari mayso. Dowladda ayaa looga baahan yahay qorsheyn inay la timaado, ay tiraahdo waddankan 70% waa under 35, waa very dangerous. Dhalinyarada waa in loo helaa shaqo loo helaa. Marka sidee loogu helaa shaqo? Waxaa loogu helayaa direct investment in la sameeyo oo la helo. Haddii dhalinyarada jaamacada ka soo baxeen, nasiib xumada hadda jaamacada ayaan dhexdaas qoraalan soo qoray, dad badan ayaa dhibsaday, laakiin aniga dee hadalkayga ma liqo, runtaan sheegaa, dadku way dhibsanayaan. Waxaan idhi jaamacada Soomaaliya maxaa loo tagaa? In makeup la marsado, la isqurxiyo oo laysu hambalyeeyo oo snapka lasoo galo? No. Haddii qualified aad tahay, first class aad tahay, baashaas daragtid gasho, ka dhaqaaji. Laakiin waxaad og tahay maalintaas ayaa kugu dambaysa, waayo direct work ma helaysid. Waa inaad connection aad lahaato. Waa Soomaalida oo dhan meelay joogaan waa isku dhaqankaas ayaa jira. Waa in aad haysataa connection. Connectionkaasna qabiil weyn ama madax ay leeyihin haddaadan ka dhalanin banaanka ku dhexaysa. Imise dhalinyarada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya ku arkay qualification haysta, wax soo bartay, laakiin waxba master degree haysta, laakiin waxba laguma jeedo, sababtoo ah ninkaasi qabiilada la yiraahdo waa laga tira badan yahay ama waa laga xoog badan yahay ama laandheernimo ay ku dhashay. Nasiib xumadaas ayaa haysta waddanka. Laakiin haddii laga hadlo, dadku hadallada way dhibsadaan. Soomaaliduna hadallada waa sugar coating isku sameeyaan, way qurqurxiyaan. Aniga I don't have to do inaan hadal qurxiyo, runtaan u sheegaya, waayo waxyaalo badan baan arkay intaan wareegayay. Dhibaatooyinka ugu badan waxa waaye waalidiinta Soomaalida. Waxaan idhahdaa mar walba, ilmihiina Turkiya u dirina. This is very important. Gabar aa dhashay iyo wiil aa dhashay Turki ugu dir dhowr dhowr arrimood awgeed. Hadduu wax baranayo, jaamacad ay diyaar u tahay, aad ka warqabaysid. Wax baranaya maahan keliya. Markaad dirtid jaamacadda, waa in portalka uu ka soo gala absentigiisa aad la socotaa, si kastoo aad wax u fahmayn. Sababtuna waxay tahay Wuxuu ku leeyahay, "Hoy, jaamacaddeena Turkiyaan jooga, waan fiicanahay," laakiin meelahaas shiisho ku cabaya, meelahaas drunk uu ku yahay. Waad aragteen iyagoo wada cabsan ayaan habeen walba waxaan ku arkaa Istanbul iyo meelaha kale ee waddankaas lagu arkaa. Laakiin haddaad tiraahdid, "Waxaan u baahanahay meesha adiga loginka jaamacadda kaga samaysid, username iyo password uu qasab uga dhigtid, bil walbana lacag aad u dirtid," waa ka warqabaysaa. Caafimaad ugu dir ilmahaaga. Laakiin ilmahaaga haddii visa Turki aad usoo qaadid, Turki aad u dirtid, ogow, gabar iyo wiil laba dhib ayaa ku haysa meeshaas. Waddankaas income kuma soo gelayo. Incomeka ugu horeeya kusoo gelaya waa kan hooyo ama abay kuu soo direen. Haddii aad weydid, ilan qof Soomaali joog way adag tahay inuu mar walba lacag ku siiyo. Gabadha waxay gelaysaa oldest profession in the world, shaqadii ugu qadiimsaneed adduunka, oo ah prostitution, dhilaysi. Waan ka cudur daaran, ma lihi gabar walba oo Turki tagta way dhilaysataa, ma lihi, xaashaa lillah, gabdhaha Soomaali. Laakiin wax aniga aan arkaan idin sheegaya. Gabadhiina haddii xaggaad u dirtaan, guriga ay ku nooshay ay weydo, cuntay weydo, waxaa qasab ku noqonaysa jirkeeda inay iibsato. That is a reality in the ground. Qof walbana waa ogyahay, laakiin waa wax aan laga hadlin waaye. Aniga waxyaala laga hadlin waan jecel inaan ka hadlo. Waan arkay in ishaan saaray niman Carab ah. How do you feel? Gabar Soomaali ah, nin Carab ah oo Syrian ama Ciraaqi ama Turki hortaada ku wata ama Kurdi, maxaad dareemaysa adiga? Of course dadku Soomaalida way isla dhasheen, waa gabar Soomaaliya. How do you feel about that? Way jirtaa, dadku waa ogyihiin qaarkood, qofkii dhibsanaya yeelkadiis. Wiilashana the most of the time waxay waqtigeeda ku luminayaan inay shiisheeyaan, qamri cabaan, iyagoo drunk ah oo maaragtay si xun qamri u cabaan, drug isticmaala, waddooyinka laga soo qaada maalin walba. Inta la soo dhoofiyo Xamar iyo gobollada keenaad ogtihiin, laakiin lagama hadlo, waa taboo. Annaga kama hadalna waxyaalahaas oo kale. Ar waxaas lagama hadlee, afka qabsanay, afka lama qabsanay. Marka tahriib haddii aad gelaysid, aqli aa leedahay, choicekadaa iskale, laakiin noloshaada iyo nolosha familkaaga ayaa ka muhiimsan in maaragtay choice kale aad raasatid ama aad tidhaahdid jaamacad scholarship aad raadsatid. Xataa maanta scholarshipkii waxaa lagu helayaa connection. Everything is about connection in this country, waddankan aan u dhalanay. Marka waqtigeena saa idin kushe waa ka duwanaa, waqti ka duwan uu ahaa, laakiin waxyaalaha lagama hadlo. Waxyaalaha xiisaha la geliya waxay tahay waxaan qashinka ah ee maarata kudaafadda ah ee social media ku jira ee 24 hours qabiil iyo dad laisku diro iyo gabar la qaawiyo. Caawa hadda waxaan u jeeday, saan isulaa waad naxaysaa, saan isulaa waad naxaysaa. Waxaan arkay gabar yar oo masaakiin ah, masaakiin ah, gabdhaheenoo kale ah, aan dhalanoo kale ah, oo jirkeeda dhan uu daboolan yahay, nin kufsanayo oo Soomaaliya isaga ka duubay gabadhii, wejigeeda ka duubay saan. Isla markaa maxaan arkay? Caawa la iisoo diray aan arkay oo aan fiirsan kari waaye. Waxaan arkay islaan waayeela, waxaan ku qiyaasay da'deeda, let's say inay between 50 iyo 65 ay jirto, wiil dhoocila ka duubayo oo kula jira, maxaa la yidhahdaa, hotel aloo yacla meelay tahay iyo waqtigay dhacday. Laakiin one of the most disgusting things waay uu leeyahay, haye, saan u haya telefoonka, saan u haya, saan u leeyahay. Ninkii baan wacayaa, iyadana suley ka soo baxday, uma jeedo. You can just feel it inaysan u jeedin, you can just feel it. Wuxuu leeyahay, ha, ninkii baan dukaankan wacayaa, maxaa la yidhaahdaa, igama qabanayo telefoonka. Waa very innocent, uma jeedo. Marka dadkaas ayaa la daawadaa, dadkaasa role model noqdeen, dadkaasa wax noqdeen. Waa maanta markaan lahaa jiingadahay ka soo galaan. Well, anigu ma dhihin dadka jiingadaha degan, maxaa la yidhahdaa, waa dad xun ama dad balaaye ah ama ma dhihin, laakiin waa runta, waa the fact. Laakiin Soomaali haddaan wayna dhigtaa runta inaan sheegno. Marka tahriibkan haddii aad gelaysid, noloshaada iyo reerkaada hadday u qalanto, aad choicekadaa iskale. Cid ku istaagaysa airport waddankan waa waddan xor ah. Laakiin ogow, waxaad noqonaysaa kuwa TikToka ku jira ee ummaddii fasahaadiyey, diintii fasahaadiyey, dhaqankii fasahaadiyey, cid wax ka qabanaysana aanu jirin. Focuska waxaan saarnaa waxyaalaha popularka ah. Wiilashii qaranka hadda soo guulaystay waxay kusoo guulaysteen koob, hambalyo, waxba aad u fiican. After 2-3 days cid ka warqabaysa male. Kuwii 2018 markii Bujumbura ka soo qaadeen oo kale, number 4 lagu dejiyo, bajaaj raac noqonaysa. Markaa Soomaali haddaan nahay, wadaniyadda iyo xamaasadda iyo waqtigeena ugu dhexaysa waa naqaana. Laakiin maanta waxyaalaha aan arkayno, aan social mediahan ka arkayno, dhaldhalaalka ah ee socda, hebel baa gaari wata, hebel baa sidana dibadduu tegay, anna maxaan u tegi waayey? Oo dhowr sano kadib uu soo laabanaya, gabar buu aroosay, aroos baa loo dhigaya, ninkeed qurbuhu ka yimaaday, lahajadii xataa uu bedelay. Waxaad arkaysa kuwa less than 2 years qurbihii ku maqnaa, markay soo laabtaan, oo meeshaan ku dhashay, caasimadda ku dhashay ama gobolada ku dhashay, oo waxaad arkaysaa, "Anigu maba fahmayo." Waa nin weyn de, anigaga weyn waa xataa. "Anigu ma fahmayo siday wax u socdaan horta waddankan." 2 sano u maqnaa.
Dad waxaad arkaysaa maanta qurbaha kula jooga oo haddaa weyd waa aragta, maalin baad aragtaan, waxaa leedahay, "Hi guys, where you from?" Dad waaweyn arka, "I am from the UK," uu ku leeyahay. UK kamaad imaan, Somali. Intaas qofkaas waxa embarrassment ku ah ama uu ka xishoonay inuu yidhahda, "I'm from Somalia." Intaas qof dhan waddan deep down way ku og yihiin. Anoo hadda wejigayga intaan leeyahay Soomaali haddaan idhahdo ka hor, Chinese baan ama UK baan ahay haddaan idhahdo ka hor. Marka tahriibka choiceka adaa iskale aad, laakiin ogow, marka badda ay ku laqdo ama gangster ay South America ku dilaan, reerkaaga inta noloshooda ka dhiman, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha way xasuunaanay, laakiin asxaabtaada waxay ku leeyihiin geeritii igu naxdinta badneed hebel oo tahriibaya. Weli waxay haystaan audacity ay ku soo geliyaan clip engagement ay ku sameeyaan dhalinyarada TikTok ay soo galaan, ay leeyihiin maanta waxaanu soo gudubnay Bolivia, shalay Ecuador, Guatemala, Colombia oo aad taqaanaan a jungle ah, waa meelaha cartelka drug dealerska adduunka weyn ay joogaan. Inta ay 2 sano kugu shaqaystaan, gabdhahana kaa kufsadaan, ayay madaxa kaa tooganaya marka dambena, waayo Afrikaan xun oo waxaad ka timid adduunyada geeskeeda ka timid. Marka ilmihiina waxa ugu fiican Soomaali dadka ganacsiga aad u yaqaanaan Soomaalida. Maanta qofka in xoole loo iibiyo, dhul loo iibiyo, la yidhahdo ganacsi, magaalada ganacsi. Dad ayaa ku nool, dhalinyaro aad ugu farxo markaan arko quruxdooda, aan arko ganacsi samaystay magaalada Muqdisho ku nool. Waayo dibaddaad tegaysa isna worth depressiona kugu dhacayo, divorcea kugu dhacayo, ilmihiia kasoo cararaysa, waad rafaadaysa, balaaya kugu dhacaysa. Qof walba intaas waa ogyahay. Laakiin haddii aad fursad u hesho inaad tagtid meesha, ha shaqayn. Wax kastoo ay kugu qaadato, don't go to work. Qof $50 aan ku heli jirin hadduu foorno uu ka shaqeeyo ama uu ka shaqeeyo bas uu kaxeeyo, nothing is wrong in bas la kaxeeyo iyo maaragtay truck la wado, laakiin waxaan long term maaha. Haddii abaaj aad ka qaadatid, waxay ku anfacaysaa adiga shaksiyan, way ku bedelaysaa, waxay ku geynaysaa shaqo fiican, waddankiina usoo noqonaysa, qof ku shaqaysaa noqonaysaa. Laakiin haddii markaa meesha aad tagtid, dadka ugu badan ee soo gala TikTok iyo social mediaha ee ku waashay qurbahay joogaan because they have plenty of time, lack of education, wax ma bartaan, waxbarashada diyaar ah ma shaqeeyaan, 24 hours intay ku jiraan qababababa qaylinayaan. Waxaas qofkii dhegaysa asaaba kasii daran, waayo social media waxaa loo soo galaa in wax laga faa'iido. Laakiin nacaskan oo kale, labadan nacas oo kale, midna islaam weyn filin ka duubaya, wuxuu doonaa ku sameeya iga jirtaa their choice, iyo kan nacaska ah oo gaari dhexdiisa. Ani waxaan ma dhihi lahaaba, hadda ka horna waan nahay gabadha soo lama ceebeynin. Gabadhan yar, I think xataa inay 18 ay gaarto xataa maaha. Gabadhan uu kufsanayo soo ma ceebayn? Ma ceebaa u hartay? Maya. Soo ma dhibaateen? Iyadaa taqaan ninkan, ila ninkan intuu iyadoo waddada maraysa kaale aan kufsaday ma dhihin, moogtahay? Iyadaa taqaan gabadhan. Maxaa looga baahnaa inay tidhaahdo hebel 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 baa la yidhahdo, telefoonkiisa waa kan. Haddii marka dhammaanteena waxaan ku faafin lahayn social media, waxaan dhihi lahayn ninkii gabadha kufsaday waa kan, reerayna ka dhalatay. Markaa dambe waxaan nacas nacsinta ah aan ku tilmaamo oo kudaafadda ah, mar dambe gabar Soomaali kuma saqajaamin, waxna kama duubi lahayn. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay gabadhii oo victimka ahayd oo la dhibaateeyey ayaa waxaaba looga dhigay iyadaa gardaran waxaan samaysay. Gabadha ninkan wax kastuu ku samayn karaa, lacag uu siin karaa, khamriyuu siin karaa, wax walbuu siin karaa. Ninkan waa la aqoonsan karaa. Gabadha reerkay ka dhalatay, dadkii la dhashay ha yidhaahdaan, "Naasheeg ninkan sidan kuu faraxumeeyey, ku dhibaateeyey, ku fadeexeeyey." Waxaa u duwan bahalkii, madaxii dhan waa daboolan tahay, qamaarkeeday wadata, waan kufsanaya. Wejigeeda qofkii akrinaya oo psychology yaqaana, waa gabar la kufsanayo oo la qasbay. Waayo maalin walbay dhacaan, everywhere ay ka dhacaan. Waarna darada wixii ka dhacay magaalada London waan aragnay, gabar lagu goobanayo iyadana gabdho kale ay kufsanayaan, oo markii dambe la yidhi dad qaraaba ah waay. Marka in reality tahriib aad choiceka adaa iskale aan kusoo celiyo, laakiin ogow hooyadaa iyo aabbahay walaalahay ayaa ka dhimanaysa. Dibadda daa adid haddaadan wax baranin, waxba ma dhaantid mid Xamar joogo oo waxba aanan baran, waxba ma dhaantid. Dibadda ma ahan Canadaan tegay ma ahan Canada jannadii adduunka ma ahan. Canada waxba ma dhaanto Muqdisho. The only difference waxay tahay opportunity aad u fiican ayaad ku helaysaa, ama American dream ama Canadian dream ayaad tegaysaa. UK oo kale iyagaa ballow salamura noqdeen, laga kala cararay. Yurub saas oo kale. Winterka markuu bilowdo, haddaad u bartay Soomaaliya oo kuleel ahoo isla socon jira meel walba, aa balaaya kugu dhacaysaa ama waa dagaalamaysaa. Xabsiyada UK ugu badan, dhalinyarada ugu badan per population haddii loo xisaabo waa Soomaali waayo. Marka you have to ask yourself, maxaa laga faa'iiday? Marka dambe waxaad arkaysaa iyagoo dee snap soo duubayo oo waddankay ku laabanaya, soo degayo, xaflad loo dhigaayo, cake loo jaraayo, 1 million followers uu gaari la leeyahay. Aqligaas ayaa dhalinyaradii Soomaaliya ku jira. Qof wax u sheegaa la waayay. Dowladda mas'uuliyad ayaa saaran.
Mas-uuliyaddaas oo ah in ummadda waxaan laga badbaadiyo, in dhallinyarada shaqo loo sameeyo. Dhallinyarada hadday waddankooda shaqo ku heli lahayn, waxba ma dhaami lahayn. Hadda Kenyaati oo tahriib gelaya ama socda, unless uu Kenyan Somalian uu yahay, hadda kuwan Cuba iyo laga soo celiyey maahe, ma jiraan, very rare. Waddankoodii happy ku yihiin. Laakiin nin haddaad tidhahdi, "War shaqaan ku haya, restauranti ka shaqey ama maaragtay ka shaqey waddadan xaq," haddii aadan qualification haysan, he will be offended. Is better wuxuu ku leeyahay, "Waxaan heli karaa shaxaad iyo shaaftaan heli karaa, bishii aan ku heli karaa $1000. Why will I work?" Marka waa laziness waay. Qofku waa inuu shaqeeyo ama wax noloshiisa u qabta. Laakiin tahriibaan aadaya, Turkiyaan tegaya, Turki foolxumaa taalla, foolxumo aad weynaa taalla. Dhallinyarada Turkiyaan loo dirin, meel lagu noolaan kara ma ahan. Qof aan lacag haysanin ama aan shaqaynin ama retire aan kuma noolaan karo. Waxaad ku noolaanaysaa nolol xayaatul kelb ayaa ku noolaanaysaa. South America ha aadin, Brazil iyo Guatemala, Ecuador, Colombia, waad ku dhiman. Chancekaaga wuxuu noqonayaa 10 haddaan idhaahdo nine, survivalkaaga 1% uu noqonaya haddaan kanaaco ku dilin, drug dealerska aan ku dilin, webiyada aan ku dilin, badda aan ku dilin. Waxaad u dhimanaysaa depression. Marka maxaa guarantee ah xuduudka Mexico markaad timaadid, San Diego aad timaadid? Maxaa guarantee ah marka? There's no guarantee in aad galaysid. Haddii aad gashid, waxaa laga yaabaa illegal alien inaad noqotid, deportation straight away. Haddii kale, you'll end up ghettoga Minnesota ama Ohio, ama waxaad tegaysaa magaalooyinka oo Soomaalida u badan yihiin. Meeshaad dhex gelaysaa, waxaad leedahay marka dambe adoo surwaal dabada saan isu qalqalooc inaad arkaysaa. Waxyaalahan la yaabo hadda markaan tegay North America, "War gormaa timidaad waddanka?" Sanadii bar ka horaa waxaa lagu soo qaaday lotteryga lagu soo qaaday. Oo maxaa dabada u luxaysaa iyo gangsters ka dhigaysaa? Waa waxay imitate garinayaan African Americanki role modelkina marka. Where are the role models? Marka role model ma jiro. 250 milyan oo US dollar dadkii lagu eedeeyey oo la xixiray from Ohio to Minnesota, haddii waalid iyo role model ay yihiin, there's no role model. Dhalinyarada caanka ah ee markaa social media ku jira, ee maskaxda leh, ee waxbartay ayaa marka waxaa looga baahan yahay inay soo fadhiistaan oo yidhaahdaan, "You know what, tahriibkan dhibaata ma leh haddii adiga aad aim aad leedahay, wax baan baranaya, meel baan u socda, waddankii aan anfacaya, reerkayga aniga is anfacaya. Laakiin waxaan tegayaa meeshaas, waxaan rabaa gaari inaan wato." The only way gaari aad ku wadan kartid qaali ah, expensive, adoo ku nool Europe iyo North America, wuxuu noqonayaa, haddii aadan shaqaysanin ama investor aadan ahayn, lacag badan aadan haysanin, waxaad noqonaysaa illegal way. Maraykankana waad ogtihiin, haddii illegal iyo Canada iyo Europe aad ku samaysid, Europe waaba dhaanta oo liberal democracy ah. Maraykan 50 sano ay kaa gelinayaan. 50 sano waxaa kaaga sii daran, xabsigaa lagugu dhex aroosaya wiilal oo African American oo murqahooda inta laga ku aroosaya. Wiilkii habeen dhaweyd laga soo daynaya social media waad aragteen, soo le laba nin baan waxaan u ahay girlfriend aan u ahay jiri oye. Wiil yaro Soomaaliya oo caata ah nafta kasii baxayso. African Americanka waxaas waa jecel yihiin. Marka adiga reason ba marka haddii aad tahriibtid wadamadaas aad tagtid, reason baa loo sameeyey sharciyada waddankaas. Laandheernimadii lagaaga soo dayn jiray xabsiyada waddanka ma yeelaan meeshan. No laandheere. Laandheere waxa ah qofka sharciga markaas ilaaliya. Waa tahriibtay, 2 sanaa joogtay, gangster iska dhigtay, koofiyada upside down u gashatay, surwaala isku qalqaloocisay. Waxaa la yidhi, "Guri baan soo dhacayna, keen." Waa lagu soo qabtay, misdemeanor, felony gal, second degree, first degree murder, 50 sano, 100 sano gelinaya. They don't care. Marka dambe waxaad haddaaba nasiibada waxaa soo baxaysaa adoo oo qowmuluud oo 70 jiraa soo baxaysa, waayo xabsiga ninba nin ka xogay oo kufsanaya. Marka wiili Somalia waxa u sheegaya, ogaada, you will end up qof ayaad girlfriend ugu noqonaysaa xabsiga, niman madow ah ayaad ugu noqonaysaa haddii aad tahriibtid oo sharciga waddankaas u yaala aad jebisid. Marka intaas o dhan conclusionka wuxuu noqonaya marka, there's no point oo la iska hadlo. War maxaa solution ah? Dadku way iska hadlaan. Idinka dhegaysta waxyaalahan TikTok ku jira, waxyaalahan maalayacniga ah, uneducated. The vast majority ka TikTok ku jira, vast majority, 90% waa uneducated, education background male. Waa wax shafka luxaya hadday gabar tahay iyo luxaya kuwa qoomuluud ah, kuwa diin oo kristaan faafinaya oo ummadii halaagaya, kuwa qabiil u dagaalamaya, kuwa maaragtay mabdooda u dagaalamaya. Arki maysid qof intuu soo fadhiiso TikTokga maanta, arki maysid oo wax faa'iidaha dhalinyarada u sheegaya, waxay ahaadaan oranaya waxaas iyo waxaas iyo waxaas samayso, aran maysid. Maxaa yeelay intaas caan lagu noqdaaba. Kuwa dambasi saara. Wadaad baan dhegeysanaya daraad, kheyr Allah siiyo, masaajidka Cali Jimcaale Xamar ku yaala.
Baaquli, digsi madaxa loo gelinaya, humiliationka ka weyn ka war. Gabar hadda maanta waxaa la iisoo diray aan la yaabay, TikToka aan ka daawada la iisoo diray, wixii bariis ahaa iyo qudaar ahaa gurigeeda yaal waa isku shubtay. Soomaalida saddexdii markay isla socdaan hal ayaa mental issue haysta marka lagu yiraahdo. Waan adeecay. Drug isticmaalkii waa batay, waddankii waa ku batay, waxaa batay khamrigii ayaa batay. Xeebta Liido markaan tagno waxaan ku aragnaa vodka iyo whisky ayaan ku aragnaa. Ma Ruushka meeshaan? Subxaan Allah, waddankan waddan Muslim ah waay. Crack cocaine ayaa la isticmaalaa, tramadol ayaa la isticmaalaa, dadkii waddaday ku hurdaayaan. Waxyaalaha aan la yaabay, 80-meeyadii dhammaadkood waxaan ku arki jiray magaalada Napoli nin socda oo hurdaaya. Weligiin maarta qof socda oo hurdaaya? Hadda waad aragteen, magaalada way buuxaan iyagoo socdaysaan u hurdaaya. Qof waa crack cocaine waa cirbadii isku direen. STI ayaa batay, sexual transmitted infection ayaa batay, gonorrhea, chlamydia waxaa batay, HIV waxaa batay, hepatitis batay. Haddii hal erey aa ka tiraahdeen, "O, annagu Muslim baa nahay, waxaas ma samayno," haye, waa la iska dhegeysta. Laakiin waxyaalaha taboo-ga ah in laga aamuso maa. Conclusionkaygu wuxuu noqonaya markaa dowladda waxaa looga baahan yahay in meeshii loogu talagalay ay kasoo istaagto waddankan, strategic plan fiican oo qorshaysan loo keeno oo ah shaqo abuuris ayaa waddankan. More dhalinyarada ay middle class ay noqdaan, less violent ay noqdaan, less problematic ay noqdaan. Taas wax oo maaragtay research lagu sameeyo adduunka dhan laga ogyahay waa sida lagu sameeyo. Sheekooyinka nicnicda intay iska daayeen dowladda, markaa waddankan capitalism ka dhigaan, ha iibiyaan waddanka. Waddanka waa in la iibiyaa. Haddii kale carrada aan cunno, biyo la-aan aan u dhimano, after 3 monthsna biyahana dilaan. Waa waxyaalaha Baardheere iyo Beledweyne ka socdo. After 3 months biyo la-aan oona u dhimanaynaa, 3 months kadibna biyahana dilay, daadaana qaadaay. Marka aqligaas waa aqliga lo'da la yidhaahdaa. Dowladdu waxay u baahan tahay sida Etoobiya oo kale, dhulkan zaraacada ah waktiga fiican markuu yimaado in Carabtan within 150 200 years time, Imaaraadka iyo Qadari qofku noolaami, Kuwait, climate change markuu dhaco 100 degree gaaraysaa. Marka waddankeena waxaan ku fadhinaa gold reserve. Maxay taraysaa? Malaagii ma cunno, sankaan saan uga qabsano anagoo gaajana hayso. Marka South Korea ama North Korea ama Japan waxaad tidhaahdaa 200 oo sano concession baddan insina ka kalluumaysa gurta dhe waxaa rabtaan, laakiin in exchange waxaan rabnaa airport-o, dekado. In waxyaalaha aan la yaabo waxa Ethiopian dekada ka gadnay. Why on earth Ethiopia dekada loo gadi karin oo looga karayn karin? Maxaad ku samaynaysaa waddanka? Ma cunaysaa badda cunaysaa? Haddii aad ka gadid motorway ay ku dhisto, wadooyinka ay ku dhisto, shaqa abuuris dhalinyaro ay ka dhacdo, what's the issue? Waa potential 100 milyan iyo ka badan dada ku nool meeshaas. Aqligaas ayaa looga baahan yahay. Laakiin nasiib xumo, 4.5 kii waa loogu talagalay dadkeena. Waxaa loogu talagalay in 200 sano, 300 sano wadankan xaniyaha looga dhiga loogu talagalay. Kala qaybiya u tali, gobol gobol gobola loo kala xirxiray, nin ninka daba hadli kara male. Haddana markii dambe ugu dambaysiina waxyaalo taboo oo laga hadlaa jira oo siyaasadaysan oo ah ciidankii xataa waxay noqdeen qabiil qabiil iyo goboleysay noqdeen. Qofkii ka hadlana waxaa leeyahay reerkayga kasoo horjeeda, reerkayga saas leedahay, reerkayga inta ka baxay, inta ka dhacday. Dadkaas dad badan oo Soomaali smart ayaa jira oo wax fahmaya, educated oo adduunka xaaladeeda la socdo, laakiin dadkaas lama maqlo. Waxaa la maqlaa guulwadayaasha la maqlaa, waxaa la maqlaa qaaqlayaasha la maqlaa, waxaa la dhegaystaa qof oo ma aragtay jini isku ridayo qaylinaya, laakiin inta kale waa la hadlay, waxba tari mayso. Marka waxa role model noo noqonaya kuwan gabdhaha intay kufsadaan filin ka duubay, gaari dhex iskaga duubay filin, gabar yaroo masaakiin ah intuu lacag yar siiyey, ama islaamaha intuu qol la galay hotel oo xaraasha saan ku hayo oo dhahay haye uu ka duubay. That's one thing I don't understand. Dadkan waxaa ku dhacay sexual frustration aan kusoo xiratan. Sexual frustration ayaa ku dhacay, way waasheen, iimaanka ayaa ka tegey. Qofka wuxuu noqonayaa haddii loo geeyo dadkan oo rapist ah, kufsadayaasha ah, ilmaha kufsada waxba ma dhaamaan. Hadda ayaan dhexdaas waxaan maqlay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa safar dibadda u aaday. Wuxuu aaday Netherland. Wuu baxay, wuxuu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Netherland, naag qoomuluuda. Marka dad ayaa waxay leeyihiin wuxuu soo saxiixayaa sharciga jinsiyada in lais aroosi karo, waxaasoo kale. Dada dhegaysanaya, bal aqligaas Ilaahay idin sii. Dad ayaa waxay dhegaysanaya, war ninkan ma wuxuu u tegay naag qoomuluuda inuu la kulmo? Wuxuu u tegay guddoomiye baarlamaan u tegay. In a contrary, haddii naagtaas inta ay timaado la yidhaahdo waxay si loo baabi'iyo qoomuluudnimada waxay tagtay waddan Muslim, guddoomiyihii baarlamaanka waddankaasi la kulantay, haddii la yidhahdo kawar, in a contrary la yidhahdo, dadkaas ayaana ka dhashay. Waayo qofka waxaas dhegaysanaya ama rumaysanaya ma dhahayo objectivekiisu waxay tahay wuxuu ka soo horjeedaa shakhsigaasuu ka soo horjeedaa ama wuxuu Istaagay kasoo jeeda. Sidaa awgeed wuu baxayaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka dhaadhicinaya dadka mindsetkooda, maankooda intaan uu leeyahay oo maskaxdooda intan kale ay ka shaqeyso 1%. Wuxuu leeyahay wuxuu meesha u tegey Axmed Aadan Madoobe, wuxuu meesha u tegey inuu soo saxiixo jinsiyada. Ma Soomaali oo aad taqaanaan heerka aan ka taganay wax walba ayaa maalin wax la odhan doonaa, haye, baarlamaankeeni okay waay. Sacdii gabadha lagu dhibaateynayo dadda way dhegeysan, sababta objectivekooda kaasa. Laakiin focus ma saarayno dadkan waxuushta ah ee gabdhihii intay kufsadaan ka duubaya. Focus ma saarno, waayo ma ahan, it's not something cool in la sameeyo. Hadda gabadhan reerka ka dhalatay haddii ay ku qasbaan ay yidhahdaan ninkaas adaa taqaanid sheeg la yidhaahdo, ninkaas sawiradiis lasoo dhiga, ninkaas lasoo qabto, lasoo xiro oo waqti dheer xabsi loo diro, nacas kale kuma dhiiran lahayn. Waxaan kaloo arkay wiil masaakiin ah oo inta la qabtay, I am not sure 100% say wax u dhaceen, laakiin la yiri nin baan soo raadsaday inaan isfuulno asoo nin ah. Marka dambe la yidhi ciyaal weera ku qasbeen la yidhahdo. Marka cultural change wadankii loogu talagalay in diintii iyo dhaqankii lagu baabi'iyo ayaa ka socda wadanka dibadda nuga yimid. Waxaana loo isticmaalaya algorithmka TikToka loo isticmaalaya, social media loo isticmaalaya, Soomaali ayaa loo isticmaalaya. Laakiin qofkii ka hadla wuxuu ku arkay indhihiis, wuxuu yidhi ninkan dowladdu kasoo horjeedi jira ama dowladdu taageera ama isu qabiil manihin, ninkan wuxuu ka hadlaya I don't care ayay leeyihiin. That's your problem. Aniga messenger ayaan ahay, waan soo gudbinayaa. Ingiriisku wuxuu dhaha, "Don't shoot the messenger." Waxaan ku leeyahay ama dhegayso ama ha dhegaysan, lacag kuma qaato. That's your problem. Ani problem iguma hayo. Smartphone aad haysataa, Soomaali geeskeedaa joogtaa, baadiyaha ama waxaa joogtaa qurbaha joogtaa, weligay intaan noolahay lagama yaabo inaan is aragno. I wouldn't even care. Laakiin aniga igama aamusin kartid wixii aniga aan isleeyahay wax sax waa soo gudbi. Waa Sola Portal oo idin leh Soomaaliya ha noolato. Waa idin salaamaya, bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.